Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abeedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waana 17-ka bisha koowaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah warbixinta aan idin wado gudoomiyihii ama badhasaabkii magaalada Badhan ee maleeshiyaadka nabadiidka la magac baxay Somaliland ayaa u goostay ama isu dhiibayba dowladda Puntland, isaga iyo tikniko u wataba. Warbixintii u dambeysay ee naga soo gaaraysa magaalada Badhan ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa warbixintaydii shalayto, taasoo weliba ku saabsanayd gudaha magaalada Ceerigaabo islaan ama hooyo waayeel ama maamo Soomaaliyeedba ay maleeshiyaadku yidhaahdeen waa sixiroolad, kadibna la qabtay, xabsigana la dhigay. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan ugu gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like markasta waxaan utaan dhiirigelin melo fogfog iyo asaxa fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Intaynan ugu gudagelin, Ilahi subxana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaaday, inta muraadana muraadkoodan wacsilahayn Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Waana maalin Jimcaha, hala badiyo saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Badhan, warbixintii u dambeysay ee sida tooska ah nooga soo gaadhaysa, welibana xaqiiqooyinka dhabta ah. Gudoomiyihii magaaladaas ama barasaab, gudoomiye iyo barasaab waa isla meeshii, ayaa u goostay dhinaca dowladda Puntland. Waa Maxamuud Xaamud, waana sawirka halkan idinka muuqda. Waa gudoomiyihii dhammaa ee magaalada, welibana ugu magacawnaa maleeshiyaadka nabadiidka la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn wuu fakaray, waxa uuna isu dhiibay ama uu u goostay dowladda Puntland, isaga iyo tikniko ama baabuurtii gaadiidka ahayd ee uu gacanta ku hayay. Waxaynu ogsoonnahay gudoomiye kasta ama barasaab kasta gaadiid ayuu gacanta ku hayaa ay leedahay markaas maamulka uu matalo ee uu welibana halkaas uu u joogo. Ugu dambeyn Maxamuud Xaamud oo ah guddoomiyihii barasaabkii magaalada Badhan ayaa si toosa ugu biiray dowladda Puntland. Maalmahan maleeshiyaadku waxay wadeen abaabul dagaal oo ay abaabulayaan kadib markii ay ka war heleen bilweynta Warsangeli inay ku soo wajahan tahay, iyada oo oodaheedii jiidanaysa, welibana weerar culusna uu kusoo maqan yahay. Ugu dambeyn lejankani waxa uu sheegay inuu la dareen noqday shacabkiisa, ugu dambeynna uu isu dhiibay dowladda Puntland. Waxa uu hayay xogo muhiima, xogahaas oo ku saabsan in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland meelaha ay bartilmaameysanayaan ama ay weerarada ay kusoo qaadayaan, iyo weliba xogo kale oo fara badan ayuu hayaa guddoomiyuhu. Waxa uuna sheegay inuu xogtaas ama sirtaas oo dhan uu siin doono madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo weliba madaxda dowladda Puntland. Maxamuud Xaamud ayaa sheegay inuu u adkeysan kari waayey tacadiyada iyo falalka guracan ee lagu hayo shacabkiisa u matalo isagu. Ugu dambeynse markii uu fiiriyey, markii uu qiimeeyey, waxaa u soo baxday inuusan kuwan la sii joogi karin, waayo sababtoo ah iyagana isagana asxaan uma hayaan. Birrito nin shacabkaagii laynaya, barakicinaya, qaxinaya, baabi'inaya, ogow adigana waxdana kuma hayo. Runtii tani waa jab xoogan oo mar kale soo gaadhay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Ilaa iyo hadda madaxda maleeshiyaadka Somaliland ayaan ka hadlin goosashada ama isdhiibitaanka uu Maxamuud Xaamud isdhiibay, isuna dhiibay dowladda Puntland. Hase ahaatee warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in madaxda maleeshiyaadka Somaliland ay ka fakarayaan ciddii ay ku bedeli lahaayeen booskiisa, weliba ciddaas oo la doonayo nin aamina oo aan noqon doonin sida Maxamuud Xaamud, isagana 2 toddobaad kadib inuu goosto ama uu weliba uu baxsadaba. Haddaba wixii warar isagoo dhan gadaan ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, aadno dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Warbixinteedii shalayta waxaan idinla wadaagay in la qabtay hooyo Soomaaliyeed, taas oo la sheegay inay sixiroolad ama falaloolad ay tahayba, kadib markii ay soo bandhigeen caano iyo tusbax lagu daadiyey wadooyinka Ceerigaabo waddo ka mid ah. Bal markii koowaad waa kana muuqaalkii maamada markay meesha fadhiday, markay wax daadinaysay iyo weliba markii la qabanayaba. Bal muuqaalkan aynu daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Suuqa dhexdiisa isdhaafay caagad caanaayo.
Arigi baad ku laasatay, arigiyo geeli isweydii, arigiyo geeli iyo dadkiina saasaad ku yeelay.
Bal soo dhiga Facebook.
Faashka waad garanaysaa taariikhdiisa, waad haysaa faashka, waad haysaa taariikhdiisa yay kaa lumi.
Runtii ugu dambeyn maamadu waa tan aad daawateen. Waxay ku sugan tahay xabsiga gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa la geeyey kadib markii maleeshiyaadku ay qabteen, welibana ay sheegeen inay ka tirsan tahay huwanta, welibana ay ka timi dhinaca bari, ayna la socotay basaska u kala goosha bari iyo waqooyi, welibana lagu magacaabo Yaasmiin. Waxay sheegeen in baska Yaasmiin ay la socotay, welibana ay ka soo degtay, caagadana ay caana ku wadatay, tusbaxana uu qoorta u surnaa, kadibna ay caanihii daadisay, tusbixiina intay qabatay oo goysay ayay ku firdhisay meesha. Maleeshiyaadku waxay sheegeen in habartani ay soo direen huwantu, iyadoo weliba la yidhi soo sixir ama soo kala jeediyo kabaha u kala jeedi. Runtii waa arrin cajiiba. Nimankii maleeshiyaadka ahaa toos ayay u waasheen, albaabkii waalida ayay si toosa u gargaraacayaan. Maamada miskiinta ah ee xanuunsanaysa, weliba maskaxda looga jiro, ee isla hadlasa, iyada teedii la yaaban, hawsheedii ay cuslaysay, ayaa waxay kuleeyihiin huwantii ayaa soo dirtayo. Waxaa la yidhi nimanka soo sixir, weerar bay soo qaadayaan, way soo gelayaan, sidii Gooja Caddo oo kale ayaa layna taagayaayo layna sixrayaa, hadhowtana hubka laynaga daadsanaya. Bal fulaynimada intaa leeg fiiri. Fulay weligay fulaynimo intaa la eeg ma arag. Iska daa in dagaal la galo oo laisjabiyo oo laisqarbabo, waxay maraysaa in qofkii miskiina ee meel marayo inta laga shakiyo in la yidhahdo waxaa soo dirtay huwanta, ama waa basaas, ama waa sixiroole, ama waa tuug. Niman yahow, adkaysta, bahasha idinkaa bilaabay. 15 sano ayaad kibir iyo dil iyo waxaad rabteen iyo dhac iyo boob aad samaynayseen. Hadda intaa yar xamila, 2 sano xataa kama soo wareegin. Idinku 15 sano iyo abaf ayaad ugaadhsi ayaad wadeen oo waxaad rabteen samaynayseen, dhaqaalihii gobolka aad gurateen. Bal idinku intaaya sanad iyo badh keliya ayaad xamili la-dihiin. Xamila, waxyaabaha ka daran ee soo socda ee aanu ognahay ayaa ka badan tamaanta idin haysata. Ha, waan ogahay magaalada Ceerigaabo idinka ayaa gacantiina ku haya, gacantiina ayay ku jirtaa, laakiinse waxaan ogahay ayaa ka weyn waxa aad og tihiin maanta. Laakiinse toddobaadyada soo socda ama bilaha soo socda ayaynu isku dhex waraysan doonaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.